Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dhammaantiin dunida meel walba aad ka joogtaano. Walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, maanta waxaan wadanaa casri yar oo iska fudud oo macaan badan. Marka insha Allahu tacaala inaan idinla qaybsadaa jeclaystay. Soo dhawaada. Marka walaalahayga inta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, intii hore noola joogtana nala sii jooga, shaqada qabsan jirteen qabsada insha Allah. Marka waa kana fiidiyowga laagta saara. Marka rooti saan u qasaay dhowr jeer aan rootiyaal qasaa waa soo geliyey. Rooti meesha kusoo qastay, wuu soo khamiirisaa, wada arkaysaa meehaasaa kusoo gedistay. Yaa labadaas geedaan soo qaatay maanta, aan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaa aan ku waxaysto. Waxaan samaysan rabaa laba rooti oo yaa maasha Allah tabaaraka Allah eh. Marka hadduu Ilaah yiraahdo aan isla soconno walaalahayga qaaliga quruxda badan, saasaa usoo kuukuusanayaa insha Allah. Marka rooti waxaa nooga soo bixi doona meesha softi oo aad u jilicsan oo qurux badan oo indhahana kaa cajibinaayo. Marka waa kaasaahe, yaa birteed yarta iska wareejisanooyaa. Marka waa kaas meesha kusoo sameey, kanna haddaa soo sameynayaa idi dhahoyaa. Asigana kan waxaa waaye digsiga yar oo toortada doolshaheeda lagu sameeyo waa insha Allah. Anoo toortooyin sameynayana waa soo geli doonaa hadduu Alla idmo. Marka waa kaasaa rootigii, waa kaasaasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa istiraashooyin oo ku daboolay. Markaa saas u wada soo wada wixii oo soo wada diyaariyey, waa inuu soo khamiiraa mar labaad. Marka bes markuu noo soo khamiiraan isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka hadda waa kana kii birteera ku jiray, wuu noo soo khamiiray, caanaha soo qastay, caanihiyaa marka soo marinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saasaa la rabaa rooti inuu isku soo qabsado, markaas kadib uu foornada u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala hadduuna asoona is soo qabsanin oona khamiirin aa foornada geliso, rootigaas wuxuu kaa noqonayaa rooti aana jirin. Marka insha Allah hadda waa kaasaa caanihii aan soo qastay, caano yaroo si qasqasiin aan usoo qastay aan dusha ka marsanayaa maasha Allah. Kii kalena waa kaasaa, asina saas usoo khamiiray, asigana waa kaas isna caanihi soo marnaa. Burushka waxaa la rabaa si tartiib yaa oo raaxa leh inaa u marisid. Haddaad si xoog u marisid hawa ku jirto, waxaan muu hawada waa ka bixaysaa. Marka waa kaasaa 25 daqiiqo kadib yaa waa soo baxay rootigeena, qurux kaale iska arag. Dushaan waxaan ka marsanayaa wax yar oo saliid macsare eh, yaa saliidda oo sisinta aan marsanayaa maasha Allah. Marka saas markaa saliidda u marsatana hore ha ka isticmaalin, wax yar dabool. Markaa dabooshid uu kuu qaboobo kadib isticmaal, oosan ahaynin wuu kaa kala gogo'ayaayo, wuu kala daadaadanaya, ilaa waxa aad u jilicsan yahay maaho. Marka waa kaasaa saxanka yaraa waa kasoo gediyey, yaa qorigeyga yaraa soo saarta maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhahaye suu kusoo baxay rooti aan inaba caadi ahayn, si dhan suuf suuf ah yaa ma aragtido maasha Allah maasha Allah maasha Allah. Rooti kan akaa ahaada abaa ama akaa saqiiro waa kaasaa, ama iskaba dhaafba rooti dhan ha sameynin hadduu rootigaasaan kuu noqonaynin. Waa kaasaa rooti suuq aad kasoo gadato maxaa ugu baahan tahay? Rooti markaa rabooto waxaa ku cuni lahayd diyaarso, macmacaan ahaatay, suqaar ahaatay, wax kale ahaatay, yaa iska diyaarso waxaa ku cuni lahayd adiga adi lee sameysa. Marka asigana maxaa suuqa doonaysaa? Dhac waa kana wuxuu kugu qaadanayaabo waa 25 daqiiqo maho. Dhac waa kaasahe saasaa usoo gogoynaya ujeedadu ishaa kuu macalinaa ku iri abaay. Waa kaas saasuu kusoo baxay asiga soft jile macaantiisana anaa ka waramahe insha Allah. Adina soo tijaabi, soo dhadhami, indhaha lee iga dayine, soo baroobe yaa. Waa kaas saas suf iyo kor iyo saas ugu soo guduutay mujeedado yaa. Marka abaay adigna fadhiga ka kac, ilmaha udub, reerka udub, hooyo hadday joogto udub, aabba hadduu joogo udub, caruur haddaa leedahay udub, yaa marti hadday ku imaaneyso ugu soo tuur. Waa kaasaaye dhammaan familka ugu faa'iideey micnaha adi yaa macnaha qof qaasa ma cuno waxaane familka dhammaa cunaane, familka ugu faa'iideey insha Allah. Marka waa kaasaaye waraa raaxada idinka qaaday, iska dulqaatahe gabadhi waa idinku warbarata mala is dhihi karaan yaa saasay u baqbaqleynoosaabo. Marka waa kaasaa kii kalena wuu ka soo baxay maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay yaa.
Hadda asigana waa soo daboolaneynaa ayaa waa noo soo jilco. Kadib meeshaan waxaan ku haysanaa kii kalena, waa kaasaa yaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabnaa marka casriyaheena galabta waaye. Marka xalwa yaraa rabnaa marka inaan dhexda kasoo gashano. Marka insha Allah xalwadii aad soo jaranaynaa. Marka waa kaas rootiga saasuu u jilicsan yahay, meeshuu noo yaalaa. Kan istiraashadan ku daboolaya, weli waa kulul yahay. Markaasna waa soo gedi doonaa. Marka cidaana waxooda waxaa waaye kala tuur aa la yiraahdaa. Intuu saaid uga sii qabo xatee waxay jecel yihiin wax haday mar dubtaan, ma aragtay, inay kala tuurtaano. Marka waa kaasaa xalwadaasaa meesha ku haystaa yaa xalwadaasaa. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan rootiga dhexda kasoo geliyo. Waxaan iri ama lagu goostaa soo adhidhigaha, maya ir haddana ka bax anaa ku waxaynaaye. Marka hadda waa ka rootiga kusoo wareejiyey. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, kaamirada aan la isku hahaayo, marka ma isku keeni karin anoo dhexda rajeexaayo dhexda gelina inaad tuso. Marka waa kusoo dhexdaan kasoo jeexjeexa, waa soo gelinaa insha Allah. Kii kalena waa kaasaa sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Doolsho miyaa mise rooti yaa waa la kala yaqaan wuxuu yahay aan ku dhaha suu u jilicsan yahay lee. Marka waa kaasaa qaandadaas sidaas dhinacyada uu kusoo dhahayaa. Weli digsiga xataa waa kulul yahay, wuxuu ku fiicnaa lahaa wax yar inaa sugo, laakiin maana sugin, waa waqtigaa iga sii dhacaayo. Marka insha Allah sidaas boobsiiska ahaan ku waxeynayay maana waa kulul yahay weli digsiga. Marka waa kaas dhac haddaa ka bixinayaa. Waa kaas, maasha Allah tabaarakallah, saasoo isna uu soo baxay gaduud qurux badan uu kusoo baxay aan inaba caadi ahaynin. Marka waa kaasa, marka waa soo jarjaranayaa isna insha Allah. Marka waa isla wada arki doonaa qaabkuu kusoo baxo oo quruxda badan. Walaalahayga aan jeclahay, fiidiyowga like-ta inta uu qalma siiya. Hadduu ku cusubtahay channelka, subscribe saar. Haddaa awoodo dhowr walaasha rootigan ee walaasheen sameynay ka faa'iideysa aa leedahayna, share u dheh insha Allah. Khayr badan Allah ku siiyo. Qaybta oo hoose commentiskana fikradaada ila soo wadaag. Channelka waxaan kusoo saa'idiyo, waxaa jeceshahay inaan kuu soo geliyo oo cunto ah. Marka insha Allah waa kuu soo gelinayaa hadduu Alla yiraahdo. Marka waa kaasaa rootigeenii, xalwadii aa dhexda kasoo gashanay. Waa casriye aan inaba caadi ahaynin, sidaas quruxda badan noogu soo baxday. Midiyaan u qaatay, dhac waa jeexay, xalwadana waa soo geliyey. Yaa waa intaas, wax kaloo weyn ma jiraano. Marka xalwada waa soo jabsaday, intaa doonto saarta u jabso, daarta waa weynaysa, daarta yarayso. Waa kaasaa rootigana saasuu u jilicsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma waa kaas anaa idiin dhadhamiyey, adinkana waa dhadhamiseen, ma maadaama aan dhadhamiyey. Marka walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, soo dhawaada casriyaheena galabta kusoo dhawaada. Galab wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan, haddii habeen kuu tahay, haddii maalin subax kuu tahay, yaa galab hadday kuu tahay, duhur hadday kuu tahay, waxay kuu tahay wanaagsan aa ku leeyahay insha Allah. Kasaahin rootiga saas jilicda badan quruxda badan noogu soo baxay. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, casri wanaagsan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.